Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada. Maanta haddii Alla idmo waxaynu eegi doonaa, haddii Alla idmo, cashar faa'iido badan. Casharkaas waxa weeyaan websiteska mararka qaar waad ka shakiyeysaa. Yes, waxaa isweydiinaysaa website-kan ma yahay website ah trustable, website la aamini karo, legitimate ah? Tolow arma tuug leedahay, tolow arma wax ku dhex jiraan, tolow armu dad ka dhacaa, tolow armu waxba isweydiinaysaa. So waxaa jira dad badan oo websiteska review ka sameeya, review ka sameeya jira. Dadka websiteska review ka sameeya ayaynu eegi doonaa haddii Alla idmo waxay ka dhaheen websitekaas. Haddii marka aynu soo galno Google-keena, waxaan ku qornaa trustpilot.com ayaan ku qoraynaa. Trustpilot.com ayaan ku qornaa sida halkaa ku aragtaan. Kadibna markaan sii galno trustpilot.com, waxaan eegi doonaa oo aynu ku dhufanaynaa waxa la yidhaahdo halkan. Waxaa jira website beri aniga lacag intaan u dirsaday tablet weyn, wuxuu iisoo dhiibay tablet xun ayuu iisoo dhiibay. Kadibna isla I think like 7 days later wuu xumaadayba, shaqayn waayo, tablet telephone uu gelaya wax walba leh. So waxaan eegi doonaa iminka bal okay, phgate baan eegi doonaa, phgate.com. Waayahay, waxaan leenahay bal naga hubi website-kan muxuu yahay. Dadka marka review ka sameeyey ayaa hoos u raacaysaa. Waa kuwan eeg. And they, "I want money back" ayuu leeyahay qofkaasi. And kanaad akhriyaysa, "This site has been so reliable, you guys told me if the seller don't." Waa ka kuwan oo dhan baad akhriyaysaa, kuwan oo dhan ayaad akhriyaysaa. Okay, kuwan oo dhan baad akhriyaysaa. So mid kale aan ku eegaynaa searchkiisa, waxaan ku qoraynaa iRazo, isagaa ku saaraya. iRazo ayaan ku eegi doonaa. Okay, waa kan, .com ayaan leenahay, irazo.com. Kadibna waxaan leenahay bal kan naga hubi, lacag baa laga sameeyaa website-ada noocana. Wuxuu yidhi, "It's fake, please don't join, they take something like that." Ka soco. No payout, lacag ma bixiyaan. Wuxuu yidhi, "I would stay far away from these, I can't trust them anymore." And waxaa ku sii xigto kale, "I have been a member of iRazo for", waxbaan ka shaqeynaya qofka display. Qaar waxay leeyihiin lacag kamaan helin. "I have been long time active member of waka." Waayahay, qofkana wuxuu leeyahay lacagteydii meeday, where is my money? Marka waxaad dhigaysaa inta qof iyo waxaa isbarbar dhigaysaa inta qof ee ammaanaysa iyo inta qof ee maagaysa. "Used to be good", wuu wanaagsanaan jiray buu qofkaasi leeyahay, laakiin hadda ma wanaagsanaan. Five stars games ayaan ciyaaray, points bay igu siiyeen. Marka waka. So every website halkan aad ka eegeysaa. Tusaale ahaan lynda.com oo kale aan eegeynaa. Any website oo aad ka shakido waxa uu yahay halkan aan ka eegno. Waa yahay lynda.com, websiteka wax laga barto isagu. Waa yahay. So 41 review baa laga sameeyey. Waa yahay. Okay, waa kan, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Akhri mid walba, iska akhri. Weliba waxaad kaloo eegeysaa starska ay haystaan ayaad eegeysaa, intee star bay haystaan, five star ba ama three ba ama one ba ma two ba, maxay tahay. Waa kaas. That is it. Marka haddii aad u baahan tahay inaad ogaato marka waxa weeyaan websitekaas inuu tuug yahay in kale, waxaan eegi doonaa tusaale ahaan websiteska caadiya, tusaale ahaan GoDaddy oo kale. GoDaddy ayaan eegeynaa. Okay, godaddy.com ayaan eegi doonaa. Okay, 8921 baa laga sameeyey. Waxa waa kan the assistant. Qofkan waxay siinayaan kuwani five star bay badanaa siiyaan because kan oo kale adeegiisu uu yaro fiican yahay. Eeg, okay, wuu igu adag yahay, sidan igu noqday. Qaarba waxbay ka sheegayaan. Udemy oo kale aan eegi doonaa. Udemy oo kale aan eegi doonaa. Waayahay. Isaga maxaa laga bixiyey? Okay, very cheap courses. Waayahay, qofkan waa okay, way amaanayaan website-kan, aad baa loo amaanaya. Pixelskooda xun bay leeyihiin xoogaa, 1080 1080 ma haystaan. Videogooda clear ma aha bay leeyihiin. Eeg, waa kan false pricing. Udemy buffers a lot, it is very frustrating.
Okay, so akhri every website ood ka shakido, halkaa gasho, kadibna isweydii inuu sax yahay iyo in kale. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. La wadaaga asxaabta kale. Asalaamu calaykum.